Ruux walba Ilaah kacabsi baa noo ballana, dariiqada in la dhowraa noo ballana, mashaayikhda silkigeeda in la dhowra ayaa noo ballana. Shiikh annagii wuxuu yidhi: faman yadiiru lam yudaawil canaa. Ninkii inta awliyo noqday oo haaday oo meel kasta haadid ku tegey, naftiisu anfacay, qolada dhibkana uu daaweyn buu. Waxaa la rabaa cilmiga in la barto, cilmiga in la barto laguna camal falo ayaa la rabaa. Haddii aan diinta la baran waxba lama wanaajin karo, haddii aan lagu camal falinna waxba wanaagsanaan mayaan. Aniga marka raggaan khiyaarta hortooda kama hadli karo, waxaan ku soo gaabinayaa.
May waa fasaxan tahay.
Haddii Ilaahay idmo, sheikh annagii Sheekh Muxidiin Mucallim Makaram, waddan ayna idinku aqoon oo tegin ayaa diintii gaartay, dariiqadii baa gaartay, mashaayikiin iyo mudarisiin dhulka waxaa jooga war uma haystaan, waad yaabaysaan haddaa adduumada tagtaan. Sidaa wuxuu ku yeelay ku gaarayna waxaa weeye khayrkii, cilmigii barashadiisii iyo camalfalkiisii ayuu ku gaaray. Sheekh annaga waa tii la yidhi markuu faynuus ma baahan jirin, fartaa u bixi jirtay far. Muxidiin Mucallim Mukaram fartaa u bixi jirtay baan.
Sirri noo macnay.
Fikhinsarin adaa fi lghayhabi waa tii sheekh annagu uu yidhi. Haa, Sheekh Cali Samatar, sheekheeni sheekhulmashaayikh, wuxuu yidhi: bikhinsarin adaa fi lghayhabi linadrihi fi lfiqhi fi lmadhabi. Bikhinsarin far ayaa adaa u iftay fi lghayhabi, gudcurka weyn oon waxba la arki karin, linadrihi, liajli nadrihi, fiiradiisa darteedoo, filfiqhi, cilmiga fiqiga uu fiirinayo oo daalacada iyo ku samaynayo, taxriir uu ku samaynayo, filmadhabi, madhabta dhexdeeda, madhabta shaaficiyada ah oo shiikhu uu takhasuska ku sameeyey. Madaahibta dhan sheikh annaga iskula mid bay ahayd, laakiin takhasuskiisa iyo madhabtiisa shaaficiya ayay ahayd. Marka akhyaar Ilaahayey, annaga waxaa war noogu filan waxaan aan aragno iyo khayrkaan saakaanu iskala hornimid, iyadoo nin yaqaan baa nala ku aragnaadi mooye aqdaar kala tagsan. Waxaanu isku aqoonsannay maalin maalmaha ka mid ah waddanka Itoobiyada dhexdeeda ta ka yimid ayaanu masjid nin isugu soo galay, wasaag fadhiisanay, salaad baanu ku tukanay, tasbiixdii baan israacsiiyey, subxaana Allahi walxamdu lilahi wallahu akbar, saddexdii baan saa iskugu xidhiiyey. Markaabuu dhinaca igu qabtay oo wuxuu yidhi: ma farci Sheekh Muxidiin Macalin Mukaram baa
Maasha Allah.
Radia Allahu tacaala canhu. Maxaad ku aqoonsatay baan idhi. Sheekh Cali Samantar baa laga soo guuriyey buu yidhi, Sheekh Muxidiin buuna ka soo guuriyey. Sidaas ayaa caadadoodu ahaan jirtay. Marka waxaanu ogaanaynaa haddii Ilaahayna akhyaaray, waxaa la rabaa cilmigana in la barto laguna camal falo. Cilmiga la barto laguna camal falo ayaa la rabaa. Waxyaalaha socda zamanka ee foosha xun oo nin waliba haddii Ilaahay ku ron yahay naftiisii wixii ay jeclayd uu iska raacay, ha la iska daayo. Dad aad moodo haddeer ka hor inaan diinba loo soo dejin ee markaan haatan indhaha kala qaaday oo mooda keligood inay diin yaqaaniin oo diintii samxada ahayd oo seer rasuulkeena subxaana alayhi salaatu wasalaam laga soo qaaday ee taxriirka lagu soo samaynayey oo meel kasta oo la doono laga helayo dadkii fiicnaa ee caalimiinta ahaa ayaa haddeer waxay la soo jeesteen haddaa diinu kowa kitaab dambena lama soo dejin si aad ogtihiin.